Qormadan soo socota ku eegi doonaa sidee loo kala deganaa markaa intaanu dhicin xadayntu. Intaanu xadayntu dhicin, dhulkan aan ka warramayno, waddadu waxa ay ka soo baxdaa dhanka waddamada dariska ee Jabuuti, Eritrea, taasoo dhinaca deegaanka Canfarta waqooyiga kaga ka soo gasha dalkeena Etoobiya. Xagga waqooyiba ka imaanaysaa, kor bay waddadu soo baxaysaa. Marka dhinaca galbeedna barbar socota amaba qaada webiga Hawaas ilaa ay ka soo gaadhayso kaabadda ama buundada magaalada Cadayti, oo ah goobta ay ku kulmaan waddada iyo webiga Awaash. Waddadani dheer marka uu xaggan ka soo gudbo meermeeratada Loogiya laga yimaado, waa halkay ku kulmaan marka buundadaas oo wax yar 3 kilomitir waxba aanu jirin Cadayti. Marka la joogo halkaas aad ka soo baxda Cadayti, waxaa webiga barbar socda amaba qaada dhinaca bariga ilaa iyo inta aad gaadhayso birgeerka Awaas amaba isgoyska Hawaas. Intaad gaadhaysid, waxaa waddadu waxay dhanka bari ay ka maraysaa webiga, inta horena dhanka galbeed bay ka socotaa. Marka inta aan la soo gaadhin Cadayti, Hawaas ilaa iyo Cadayti, webigu marka waxa uu maraa dhinaca galbeed, waxaana ay dharar ahaan tahay 270 kilomitr, halka ay waddadu dhinaca bari ka xigto. Cadayti ilaa Loogiya webigu waxa uu maraa dhinaca bari, halka ay waddaduna marto dhinaca galbeed, waxa ayna dharar ahaan tahay 100 kilomitr. Marka laysu geeyo waa 370 kilomitr ilaa xuduudda Jabuuti ilaa Awaas. Loogiya webigu wuxuu ka soo leexdaa catada ama meermeeratada ilaa iyo banka Cagabad, waa halka uu ku dhammaado aan sheegaynay oo webigu ku baaho amaba ku dhammaado. Markaan eegno waddadu inta ay dhex marto meesha ay dhulka Soomaalida gobolka City ka marto, waa ayaan markaan eegayna laga soo bilaabo Cadayti ilaa iyo magaalada la yidhahdo Garbaciisa, waxay isu jiraan 176 kilomitr.
Waa Garbaciisa Cadayto.
Cadayto. Tusaale, Cadayti iyo Cundhufo waa 75 kilomitr.
Waxay isku jiraan.
Waa inta uu ku yaalla bankaan sheegayna adeer ee Hooyaale. Cundhufo iyo Gawaani waa 45 kilomitr. Meesha la yidhaahdo kaabadda Cadayto, barta ay ku kulmaan webiga iyo waddadu, iyo birgeerka Hawaas, barta ay ku kulmaan labada wado, dharaar ahaan waa 266 kilomitr. Birgeerka Hawaas markaan leenahay, magaalada Hawaas baa ayaan weli la gaadhin. Marka ay sidaa tahay, Daahirow, Garbaciise iyo magaalada Gawaani waa 56 kilomitr.
Waxay isku jiraan Gawaani iyo Garbaciise.
Ha, Garbaciise.
Cundhuf iyo Garbaciise.
Marka waxaad isku geyn Cundhufo iyo 45 iyo 56 ayaa la isu geyn.
95.
95taasay isku jiraan. Waa dhul 100 kilomitr ku dhow weeyaan waxay isku jiraan, oo waxaa udhaxaysa 45 kilomitr oo ay magaala 25 kilomitr oo Canfartu degan tahay markaa ay deganayd. Waa meesha la yidhaahdo magaalo yar oo udhaxaysa Gawaani oo Makati, Gawaani Garbaciise udhaxaysa, Makati baa la yidhaahdaa. Makati magaalada la yidhaahdo ee Garbaciise inta udhaxayso, marka 25 kilomitr baa udhaxaysa Gawaani iyo Makati.
Iyo Makati.
Marka inta kilomitr aan soo sheegnay, 80 kilomitr waa Awaash Arba iyo magaalada la yidhaahdo Garbaciise, 10 kilomitr waa Burgeerka Hawaas iyo magaalada Hawaas, oo dee way yar kala dheer yihiin. Marka dhulkan marka aan tusaale ahaan soo qaadano, 75 kilomitr oo meela, 56 kilomitr oo meela, marka la isu geeyo, marka intaa oo kilomitr bay Soomaalidu si khaasa u degaysa markaa.
Waan la dhex ay
Aan la dhex oolin. Waxaa markaa ku dhex yaalla 45, 25 kilomitr oo iyo Gawaani iyo Makati ah.
Gawaani
Isbeddelkii kadib Etoobiya markuu dhacay isbeddelkii iyo dhulkii uu xumaaday, dagaalaa dhacay, lagama soo guurin ka hor 2 sano muddo laga joogo. Markaasoo Caddayti Cundhufo laga soo, Cadayti iyo idhahdee Garbaciisa laga soo baxay, muddo hadda sanad aan gaadhin wax laga soo baxay magaalada la yidhaahdo Cundhufo. Marka waxaa maqan, eeg, 270 kilomitr dharar ahaan. Balcaan marka soo socoto waxaa la soo galay waa 60 kilomitr.
Wax gudaha la soo
Waxaa gudaha la soo galay goobaha qaar 40 kilomitr, celcelisaan 50 kilomitr. 50 kilomitr oo aad meel walba oo 270, 50 kilomitr oo square aad ku dhifato, waa ku dhowaad 500 oo kilomitr oo isku wareega. Waxa markaa ay dhulkaas la haysto. Marka dhulka intaa la eg waxaa ku yaala buuraha caanka ee Garani, Ayelu, Casabood ka soo rog, banka Haladaga, banka Cagabad. Banankaasaa ah bananka ugu weyn dhulka. Marka dadku waxay moodayaan meel yaroo dhul yaroo de si sahlan loo qaato.
Muhiimadda uu leeyahay bal dhulkaas.
Muhiimadda waxa weeyaan muhiimadda ugu weyn banka Hooyaale, ugu yaraan marka roobku doo waxaa daaqa oo xoolaha daaqa lagu qiyaasi jiray inta dadku haysteen 300,000 oo sacaad. 300,000 oo sacaad, 250,000 oo sacaad way irmaan yihiin. Waxay 250,000 oo sacaad siciiba wuxuu ku filan yahay qoys 500 oo qof ka kooban. Taas micnaheedu waxa weeyaan shan markaad ku dhifato, haddiiba la yidhaahdo qoys walba 3 sacaad buu maalaa oo soo jajabino 130 sacaad, 130,000 oo sacaad baan waxaan ku dhifanaynaa saddex, waa ku dhowaad 700,000 oo qof baa ku xidhnaad xoolaha halka ku nool. Yani taasaad ka karaysa.
Waa daaqa iyo
Daaqa iyo dhulku siduu fiican yahay. Marka neefka saca ee daaqa banka Hooyaale uu ka caana badan yahay banka kale ka daaqada, waayo waxaa ka baxaya waa tigaad nacfilaa ka baxaysa oo qofkii arkay baa garanaya. Marka dhulku waa barwaaqada yahay, xataa marka dhulku dayrta yahay waxaad moodaa oo dayrta labaa loo kala qanay xilligan waa xagga waa roob la'aan, goobaha kalena waa roob baa ka jira, laakiin xagga dayrta waa bilaa roob. Marka dayrta xilliga la joogo waxaad moodaa in xataa xooluhu ay weli sii cunayaan cawskii dhulka ka baxay iyo cawskaas roobka uu ka tegey. Marka guud ahaan waxaad moodaysaa in wax walba muhiimadda ugu weyn taa baan ka soo qaadanaya muhiimadda ugu weyn. Bankan kaleete hala dagaal leenahay de maxaa daaqa? Geel iyo loba way daaqaan banka, geel iyo loba bankaa way daaqaanoo ceel weyn baa ku ceelal waaweyn baa ku yaalla, alaalaa ku yaalla oo ceel weyn oo laga cabo, qaraf baa ku yaalla, qalaclaa ku yaalla. Marka waa ceelal waaweyn iyo dixo waaweyn oo laga cabo. Marka guud ahaan muhiimad noocaasu dhulku lahaa.
Hadda laakiin dhulkii Soomaalida hadda ma joogto.
Marka laga reebo bankan Haladaga, dhulkii kale ma joogto.